Wasiir, intaadan ka bixin, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Doorashada Puntland hadday si guul iyo nabada ku dhamaato, maxay uga dhigan tahay dowladiska Soomaaliya iyo nidaamka federaalka ah?
Aminoy, wax badan bay uga dhiman tahay doorashadaanu hadday hadda hirgasho, oo hadda dee tusaale fiicanna way taho, saddex degmaa hirgalay oo diiwaangelin baa la sameeyey oo bil baynu u madalanahay inaynu golayaashii doorashada aynu qabanno. Waxay hadday hirgasho saa ku dhammaatana, waxay ka dhigan tahay runtii cashar weyn bay Soomaaliya oo dhan uga dhigan tahay, Puntlandna uga dhigan tahay. Kasokow inay tahay himilo dadka reer Puntland lahaayeen, ballanqaad ay lahaayeen, maalin la fulayo inay tahay. Haddana arrintaani waxay hoosta ka xariiqaysaa inay doorasho suurtagal tahay, in hoos ka dhiska dalku inuu suurtagal yahay, in wixii halkaa ka hirgalaa ay ka hirgeli karaan berri Baydhabo iyo Beledweyn iyo Kismaayo iyo meel kalena ay ka hirgeli karaan. Waxay noqon doontaa wax lagu hirto, laakiin wax kale ay ka dhigan tahay. Wax kaloo ay ka dhigan tahay waxa weeye, dalkan muddo dheer waxaa ku loolamayay saddex aragtiyood oo kala gedisan oo ishardinaya, oo runtii muddo dheer loolanka ahaa ilaa iyo burburkii dalka iyo ka horba. Saddexdaa aragtiyood mid waxa weeye fekerka go'itaanka oo Somaliland ay u tahay hooyada, oo ku salaysan quusta iyo in aan Soomaali wax isugu oolayn oo la kala tago oo la kala aamin baxo. Fekerkaas waa feker 33 jirsaday. Fekerkaasina hadduu derbiga madaxa ku dhuftay Laascaano markii la eegay, oo wuxuu u muuqdaa dead end inuu joogo oo dhaawac weyne soo gaaray. Feker kale oo dhinac socdaa kaa waxa weeye inay dhalato dowlad xoog leh oo taladu meel taallo, oo talada siyaasadda iyo tan dhaqaalaha iyo tan amniga ay meelun ka fusho, oo kala adkaansho ku salaysan, oo isaguna waxa uu ku tilmaamay Mustafa Xaaji Nuur, guddoomiyihii hore SSDF toddobaatanaadkii, uu ku tilmaamay inay Muqdisho noqotay birlab, dalka intiisa kale ay noqdeen masaamiir, oo haddaad rabtid shati ganacsi dukaan yara inaad furatid, iyo haddaad rabtid inaad laysan gaari qaadatid, iyo haddaad rabtid inaad baasaboor doonatid, intaba aad ku khasban tahay inaad Xamar aadid, oo dalka intii kale ay burburtay. Tia uu ka digayay ah ama Cabdullaahi Yusuf mar uu ku tilmaamay, wixii uu ku tilmaamay murtidka kursiga Xamar yaalla. Arrintaasina aakhirkii ay keentay markii dalku burburay inay dhisanto hal magaalo Soomaaliya inay noqoto, magaaladiina markay burburtay wixii la haystoo dhamme ay kala tageen oo salka dhulka lagu dhuftay. Taasina waa aragti, aragtidaasina weli waa jirtaa, Xamar bay taallaa. Waa aragtida dowlad dhexe oo xoog leh oo kala adkaansho ku salaysan. Labada aragtiyood waa laba aragti oo xagjir ah oo kala fog. Waxaa jirtay aragtida saddexaad, waa aragtida Puntland, oo ah in la helo wax lagu midaysan yahay, waxna lagu wadaago, waxna lagu kala leeyahay, oo ah fekerka federaalka. Anigu ayaan haddaba konfederaal aan dhaho, oo ah midda dhexe oo labadaas dhexdhexaadin karto, la isugu iman karo. Laakiin waayahan waxaa muuqda fekerkaas ruuxiisu in dhaawac soo gaaray, uu madhalays noqday, fadhiid noqday, uusan wax curin. Dhinac kale marka laga eegana aad moodid political romance inay ka dhaxayso labadii aragtiyood ee xagjirka ahaa ee kala fogaa, ee kii dowladda dhexe ee xoog leh iyo kii quusta iyo goyitaanka ahaa, oo isqooraansi siyaasadeed oo mararka qaarkood jiro, oo labadaba aad moodid midka dhexe oo siyaasiga ah oo maaragtay Puntland inay labaduba ay si uga xagjir uga yihiin. Arrintaani marka haddii ay maanta hirgasho, haddii ay hirgasho doorashada qof iyo codka ah ee ay Puntland ka hirgasho, kow waxay ka dhigan tahay aragtidii saddexaad inay hirgashay oo ay dhalayso oo ay curanayso oo nidaamkii federaaliga la hirgeliyey bay ka dhiganaysaa. Arrintaasi marka waa cashar weyn oo Soomaali oo dhan wax ku ool u ah oo daadejintii siyaasadda ah. Laakiin hadduu hirgeli waayo, waxay saddexda aragtiyoodba isku meel bay ku dhimanayaan. Oo tanana inkastoo wax la dhisay oo aerobooro iyo maaragtay magaalooyin iyo adduun la dhisay, haddana dhinacii governance-ga waxay noqon doontaa meel madhalaysa. Waana meeshaan ka dhahno doorashada qof iyo cod waxay ka dhigan tahay hirgelinta nidaamka federaaliga ah iyo in aragtidaani ay meel dhasho. Marka arrintaa weeye casharka ugu weyn oo falsafiga ah oo meesha ku jira oo reer Puntland loo baahan yahay inay kor u eegaan, oo markay doodan siyaasiga ay doorashada gelayaan aysan hoos u eegin oo qof wax rabaa oo rabitaan shakhsiya rabaa oo aniguna xaawaan jeclahay oo kursigaan si uun u rabaa oo waan qooq siyaasadeed baa haya keliya looga maarmo. Ogaadana, qof kastoo qooqaa qoor siyaasadeed maaha. Marka waxaa loo baahan yahay in danta guud iyo kor la eego markastoo arrimaha la eegayo. Marka intaas oo dhan bay ka dhigan tahay.
Aad bay mahadsantahay.